Xidhiidhka Jabuuti iyo Somaliland dhexay weligiiba afgubaadsi buu ahaa ee ma ahayn xidhiidh saaxiibtinimo, mana ahayn xidhiidh maaragtay rasmi ah oo u dhexeeyey dowladda reer Somaliland iyo Somaliland maamuladii u kala dambeeyey iyo Jabuuti. Mararka qaarkood xilligii hore Maxamed Xaji Ibraahim Cigaal iyo kuwii ka dambeeyeyba in badan bay waxay maaragtay ay indhaha ka laliyeen Jabuuti xidhiidhkeeda, xataa mararka qaarkood ay gaadhay in xadka la kala xidho oo aan la isu tallaabi karin. Jabuuti, maamulka dowladda Jabuuti wuxuu maaragtay thambati u hayaa dowladda Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya. Arrinta qadiyadda Somaliland uma hayo maaragtay rabitaan, uma hayo taageero, uma hayo saaxiibtinimo, ma aha saaxiib dhow oo Jabuuti ay Somaliland la leedahay, laakiin waa deris. Marka dadka deriska had iyo goor waxyaaba fara badan baa iskaga xidhan, xagga amniga, xagga dhaqaalaha, xagga maaragtay cilaaqaadka, maaragtay isu socodka bulshada xitaa ay wada leeyihiin dee labada dacalba ka tirsan, waxyaabo kale oo dabaraa baa isu xidhaya. Laakiin siyaasad ahaan waxa ay ka xigtaa xadhigga, meel adag bay ka istaagtaa marka ay noqoto Somaliland, mawaaqifta Somaliland ay ka taagan tahay gooni isutaagga Somaliland. Mar walba waxay dhabarka saaraysaa, ilaa iyo 93-kii laga soo bilaabo waxay dhabarka saaraysay Soomaaliya, midnimada Soomaaliya, jiritaanka Soomaaliya, taageerada Soomaaliya. Maad maqashay weligaa wax Soomaaliya Jabuuti oo taageero u fidisay Somaliland? Ma jirto. Si hoose waa la iska xantaa, Jabuuti baa waxaan soo gudbisay, Jabuuti baa waxaan samaysay. Waxaasi waxa weeyaan waa waxa weeyaan waa aragtiyo aan ku dhisayn xaqaa'iq ku dhisnayn.
Maxay tahay sababta? Ma xifaaltan hoose oo la xidhiira ma xidhiirka ay Muqdisho la leeyihiin ba, mise maxaa jira?
Anigu sidaan aaminsanahay waxay u dhowdahay inay xidhiidh maaragtay jiritaanka Jabuuti tahay. Dhaqaalaheedu iyo nolosheedu wuxuu ku xidhan yahay Etoobiya. Haddii ay Somaliland noqoto dal madax bannaan oo jira, boqcad ahaan way uga istiraatiijisan tahay Jabuuti Etoobiya. Etoobiya waxaa suurtagala markaa inay u shifti garayso, u wareegto dhinaca Somaliland. Saas aawadeed in ay iska xakamayso oo Soomaaliya ku hayso waxaa ugu jirta fursad weyn oo xagga maaragtay nolosheeda ku tiirsan, hadday noqoto ganacsiga, hadday noqoto, waayo Eritrea imika kuma tiirsanay, wax yar bay kaga tiirsantay Etoobiya. Etoobiya waxay ku tiirsantahay mainly Jabuuti bay ku tiirsantahay. Wadamada kale, Eritrea iyo Sudan iyo wax yar iyo Kenya, wax yar baa u soo mara, laakiin meesha ay wax u soo maraan waa Jabuuti. Dee strategic ahaana badda ay ku taallaa labada dhinac markaad ka soo gasho, haddaad xagga Atlantic ka timaado iyo haddaad Indian Ocean ka timaadaba si sahlan baad soo gelaysa. Saas aawadeed meesha ugu munaasibsan waa Jabuuti. Dhinac waa dhinacaas. Markaas ma jecla qodobkaas. Haddaan odhan lahayn walaaltinimada Soomaaliya u ilaalin lahayn, isagaa waxaan ugu darsan lahaa, isagaa Soomaalida wax ku darsan lahaa, dabeetana walaaltinimada Soomaaliya saas ku ilaalin lahaa. Laakiin taasina ma haddii la odhan lahaa walaaltinimada Soomaaliya wuxuu leeyahay wuu isku haynaya, maaha argument xooggan maaha. Marka waxay u eg tahay sababta uu doonayo in ay maaragtay u noqoto in ay centralized noqoto maaragtay maamulka Soomaaliya, dabeetana ay ka fogaato oo ay noqon karto dowlad influence ku leeyahay oo uu dhistay oo ka fogeysa masaalixdiisa daneed, maaragtay halkan ka fogeysa. Waayo tusaale ahaan waxaa tusaale kuugu filan DP World oo ay soo kala xanaaqeen baa Berbera degtay.